Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysaan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaa codsanaya inaan kanaalkeena subscribe bac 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 kusivina la garay. Aada umahadsan tahay. Maalmahan muddo ku dhowaad bil iyo xoogaho waa ka maqnaa YouTube-kayga, muuqaala ma soo dhigin, mashquul adduun. Laakiin idinkana ma dhehaysin, "Bashka, where are you, muuqaaladaadii ah?" Anyway, waa soo laabtay, alxamdulilah. Saad ciwaan kusoo aragtay, waxaa rabaa inaan kula wadaago shan faa'iido uu leeyahay pomegranate, miraha romaanka. Faa'iido koowaad uu leeyahay pomegranate, romaanka, waxay tahay waa anti aging. Sidoo kale waxaa ku jirto high in nutrient and vitamins. Wuxuu aada u leeyahay nafaqooyin aada u fara badan iyo fitamiino badan ayaa ku jiro: vitamin C, vitamin K, vitamin B complex, vitamin nooc walba wuu ku jiraa. Sidoo kale wuxuu aada ugu wanaagsan yahay aging, waxaa la yidhaha dadka wejiga nabraha finanka kaga soo baxa. Haddii aad tahay amaaro u weysay finan mar walba kugu soo noqdo, isticmaal pomegranate, aada ugu wanaagsan yahay miraha romaanka. Insha Allah muuqaalka qaybta dambe waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka u samaysan kartid ugu wanaagsan iyo sida loo isticmaalo iyo xiliyada la isticmaalo. Faa'iida labaad uu leeyahay pomegranate wuxuu yahay increase your testosterone. Wuxuu sare u qaadaa 24% testosteronka, raganimada. Haddii aad tahay qof reer leh amaba qof dhalinyaro ah, dabcan testosteronka marar badan ayaan ka hadlay. Haddii aad tahay qof xaas leh, rabo testosteronkiisa inuu sare u qaado, isticmaal pomegranatiga. Testosterone marka lagu yidhaahdo waa shidaalka raganimada. Waxyaabo badan ayaa keeni kara inuu hoos u dhaco. Micnaheedu ma ahan "I'm okay, wixiyga xaaladeeda tamaam waaye." Mararka qaar adoo tamaam ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhaco haddii ay stress amaba buuq aa fikirtid ama lack of exercise, haddii ay jimicsi la-aan aad tahay, way keenaa. Weliba testosteronka waxaa lagu ogaadaa inuu hoos u dhacay haddii aad dareemaysid mar walba aad tahay qof daalan, testosteronkooga hoos u dhacay. Marka pomegranatiga, romaanka, wuxuu kaa saacidayaa inuu sare usoo qaado 24%. Waa tiro aada u fara badan. Waa miraha aadka u wanaagsan lagula taliyo dadka testosteronkooda hooseeya inay isticmaalaan. Faa'iida saddexaad uu leeyahay pomegranatiga waxay tahay inhibit cancer. Wuxuu aada ula dagaalamaa kansarka. Ilaahay naguma rido, marka wuu la dagaalamaa. Sidoo kale wuxuu aada ugu wanaagsan yahay xasuusta maskaxda. Haddii aad leedahay ama uu dhib kugu yahay akhriska, caruurta yaryarka xitaa waa la siin karaa. Haddii ay dhib kugu tahay inaad wax akhrisid ama xasuustaada ay yar tahay, isticmaal pomegranatiga, aada u wanaagsan yahay, maskaxda ayuu kobciyaa. Haddii ay kuu joogaan caruur yar xifdinta Qur-aanka ama iskoolka xoogaho ku hooseeya, ugu dar cunooyinka aad siinaysid rumaanka, casiir ahaana u siin kartaa iyo sidoo kale sidiisa ah. Waa miraha dabcan waa taqaanaa, xaggan idiin soo saaraa. Sidiisa intaad u kala jeexdid mirihii sidooda u calaajidhe, sidooda way ku isticmaali karaan. Marka haddii aad la helaayo meesha aad joogtid, isticmaal romaanka, aada ugu wanaagsan yahay xifdinta. Faa'iida afraad uu leeyahay pomegranate ama romaanka wuxuu yahay good for anemia. Wuxuu aada ugu wanaagsan yahay dhiig yarida. Dabcan dhiig yarida qof walba ayay ku dhacdaa, rag iyo dumarba. Hadduu qofka waxyaabaha cunooyinka jirkiisa faa'iidadu leh uu isticmaali waayo, dhiiggiisa ayaa hoos u dhacaya. Dhiiggaaga hadduu hoos u dhacona, khalaas, haddina waxaa noqonaya debolato. So waxaa aada ugu wanaagsan romaanka haddii aad dareemaysid dhiiggaaga uu yaryahay amaba ay yacni difaacaaga uu hooseeyo, dhiig la-aan lagugu soo sheegay, isticmaal romaanka, aada uu kuu saacidaya, especially dumarka, maadaama ay bil walba ay ku dhacdo dowladda. Marka aada uu idinkugu wanaagsan yahay romaanka. Maalin walba cunooyinka isticmaaleysaan kusoo dara. Suuqa haddii aad tagtaan adeega maalinkii laba maalin, laga yaabaa inuu qaali yahay, ma aqaana meeshaa joogtid inta la iibiyo. Dabcan anaga meesheeni $1 ilaa $2 halkii xabo. Hadba waxay ku xiran tahay Xajmiga uu la egyahay. Marka maadaama uu waxtar fiican leeyahay, qaaliyaa loogu ordin, isticmaal meesha aad joogtid haddiiba laga helayo. Yacni sida aad u heli kartid usoo iibso markaad tagtid suuqa qudaarta. Dhiig la-aantu aada ugu wanaagsan yahay, sidiisana ma aadna uma dhib badno. Qudaartaad ku darsan kartaa, cunooyinka wax u baahan in la kariyo amaba howl dheer u baahan maa, waa jeexane, adoo wadada socda xitaa waa cuni kartaa. Marka isticmaal romaanka. Intaan kula wadaagin faa'iidada shanaad ee u dambeyso, sidee u aragtaa haddii aan kula wadaago qaabkii loo sameysan lahaa casiir ahaan? Ha, miraha casiir ahaan sidee ugu sameysan kartaa iyo qaabkee sidiisa caadiga u isticmaali kartaa? Yalla, marka ugu horeyso rumaanka waa kana. Rumaanka waxaa laga yaabaa noocyo badan. Rumaanka wadankeena laga helayo waxaa laga yaabaa kan inuu ka yari. Kan hadda waxaan kusoo iibiyey lacag $2 ku dhow, wax yaraa dhiman. $2 waa lacag badan. Wadankii noocyadan ma laga helaa saan u waaweyn? Mar aan gurigeena tagay xitaa wuu ka baxayay, laakiin wuu yaryaraa, kalarkiisana caddaan u ahaa. Meesha aad joogtid halkii xaba rumaan meeqaa la iibiyaa? Qaybta commentiga nuula wadaag. So rumaanka waxaa u baahannahay waa waxa gudaha ku jira. Si aanan mirahaasi dhaawac u gaarsiinin, waxaa u jaraysaa line line uu leeyahay. Bismillah, saana u kala fure. Marka waa kanaa, markaa qolofta ka saaray intaanu noqdo, wuu batay, maasha Allah. Bismillah, sidiisa waa ku cuni kartaa, laakiin anaga maadaama aan ka rabno cabitaan ahaan, xoogo waa shiideynaa, xoogahoona qaab kale ayaa u sameyneynaa. Markuu horeyso kooba u baahannahay, waxaan ku shubeynaa makiinada cabitaanka lagu shiidayo. Bismillah. Kadib koob bikeeri biyo oo haafa ku dareynaa wax yar, maadaama asiga uu biyo leeyahay. Waxaan u baahannahay koob oo seeko ah, waa isku shiideynaa. Bismillah, waa diyaar almost. Waa kaas koobkii uu noqday. Bismillah, waa kasa, waa fresh, wax lagu dara ma jirto, biyo keliya. Marka waa dabiici, sokor iyo waxba uma baahnid, kuma dareysid. Ase tijaabino dhadhankiisa. Bismillah, maasha Allah, wala waa fresh waana macaan, sidoo kale sokor dabiici ayuu leeyahay. Biyaha kuma badinin, saad arkayseen, biyo koob haafa isagaaba biyo leh. Sidoo kale wax la miiraa ma jirto, qashinkiisa sidiisa waad ku cuni. Even xitaa markaad sidiisa caadiga dabiiciga u cunaysid, miraha sidiisa ayaad ku cuntaa, sooma? Markaa aad shiididna wax la oo lama miiraayo ma jirto, sidiisa ku cab, lagama sheekeyn kara. Soo tijaabi, macaan. Dabcan waa soo aragteen qaabka casiir ahaan loogu sameysto. Sidiisaa ku shiidanee, biyo yara ku daree, that's it. Wax howl kaloo dheera u baahana ma aha. Haddii aa casiir iyo shiiditaan ma ka gaaran aad leedahayna, intaad jeexdid gacanta ku shubo, sidiisa ku isticmaal. Miraha wax oo dhan laq, ha ka cabsan, miraha dhibaato ma keenayaan, aada u wanaagsan yahay. Xitaa qolofta ku dahaaran faa'iidooyin ayay leedahay. Marka calooshaada sidiisa mirihiisa ku laq, waa nafaqo jirka. Marka dheefshiidka uu shiidayo, wixii nafaqadii uu u baahan yahay markuu kala baxo, wixii kalena toos saxarada loo diraa, saxaraday soo raacayaan, wax calooshaada ku haraya ma ahan. Marka isticmaal, soona tijaabi. Faa'iida shanaad ee u dambeysaan kusoo gabagabeynaa waxay tahay good for heart health. Caafimaadka wadnaha ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Ha, caafimaadka wadnahaagana hadduu aada u wanaagsan yahay, dhiiggaagana si fiican ayuu u shaqeynayaa. Marka pomegranate-ga roomaanka wuxuu aada ugu wanaagsan yahay caafimaadka wadnaha. Geed faa'iidooyin fara badan leh. Marka faa'iidooyinkiisa shan keliya ma ahan, maadaama aan soo yara aruuriya, waxaan is idhi soo laabashan ay tahay maalmahan aadan muuqaal soo dhigin, shantaas faa'iido keliya kusoo koob. Muhiimadda waa in geedkan la isticmaalaa. Wixii hadda ka dambeeyo, haddii aad bahelaysid meesha aad joogto laga helaayo, Mararka qaar waa taqaanaa, waad cuni jirtay markii mar ama laba mar ama sanadkii mar, laakiin xisaabta kuguma jirin si joogto ah inaad u isticmaasho. Laakiin hadda kadib isku day, haddii aad helaysid soo iibso, cunooyinkaaga aad isticmaalaysid ku darso. Insha Allah mar kalena waxaa idinla wadaagi doonaa qaabkii cunooyinka loogu daro. Maanta casiir ahaan aan idinla wadaagay, marka dambe waxaan idin wadaagi doonaa qaabka. Weliba Ramadaana soo dhow, insha Allah waxaa idin tusi doonaa qudaar ahaan amaba xumuuska qaabka ugu samaysan lahayd. Qaabab badan waxaa jirta cuntooyinka loogu dhex daray. Marka insha Allah haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin walaalaha kale ee khayrka jecelina la sii shirgelay si aad adigana ajar u heshid. Waxaad faa'iida keliya ay ku ekaanin, la wadaag walaalaha kale. Sidoo kale haddii aad tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, kusoo dhawaad tiimkan quruxda badan jecel mar walba inay soo gudbiyaan waxyaabo bulshada faa'iido leh. Inta kulmi doona muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabada ka shaqeena. Salaam.